Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeenna iyo muuqaalkeennaba inii soo gaarayo, halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, xisbi ku hanjabay in uu ka baxayo doorashada Koonfur Galbeed. Sababta maxay tahay? Waa in aad ogaataa. Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, mucaaradka oo su'aal geliyey qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, uguna markaani dhammaynayo ceebta ka taagan Muqdisho oo ilaa iyo hadda ay la yaaban yihiin. Maxay tahay ceebtaasi mucaaradka hadda ay arkayaan iyo sidoo kaleeto faragelinta qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee mucaaradka hadday kusoo baraarugeenna waa maxay? Xog iyo macluumaad ayaa inaga sii doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Intaan u gudagelin, waxaa inaga codsanayaa inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kale si haddii jeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aan ku horumarno wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Koonfur Galbeed, ayaa la warinayaa in xisbi ku hanjabay inuu markaani ka baxo doorashooyinka Koonfur Galbeedi, sababta oo markaani la ogaaday xisbigaasi oo hadda la sheegaya inuu cadaadis culus oo la kulmayo. Xisbi siyaasadeedka Sinaanta iyo Cadaaladda ee la yidhaah Sincad ayaa markaani ku hanjabay in uu ka bixi doono doorashada maamulka Koonfur Galbeed haddii aanan wax laga qabanin cabashooyinka la xiriira hanaanka doorashada oo uu markaani ku tilmaamay mid ay markaani hareeyeen musuq maasuq iyo sidoo kaleeto cadaalad darro. Xisbiga ayaa markaani sheegay in geedi socodka doorashada uu markaani wajahayo faragelin siyaasadeed iyo sidoo kaleeto ku tagrafalid awoodeed, taas oo markaani uu sheegay in ay dhaawici karto kalsoonida lagu qabo doorashada qof iyo codka ah ee la filayo in ay markaani ka dhacdo maamulkaasi ee Koonfur Galbeed. Xogayaha guud ee xisbiga Sancad, Cabdifataax Xasan Afrax, ayaa shir jaraa'ideed ku qabtay magaalada Baydhabo, ayaana sheegay in xisbiyadii uu markaani weli aaminsan yahay muhiimadda doorashada xor iyo xalaal ah oo markaani shacabka ay codkooda si toos ah ay uga dhiibanayaan. Waxaan ka mid ahay dadkii ku qancay in Soomaaliya ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, ayuu yidhi Cabdifataax Afrax, isaga oo markaani tilmaamay in xisbigiisa uu doonayo in uu taageerada shacabka uu ku kasbado si markaani musharaxiintiisu ay ugu qaybgalayaan heerarka kala duwan ee dowladnimada ka jirto Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in xisbigiisa Sancad laga hor istaagay qabanqaabooyin siyaasadeed oo ay markaani ka wadaan magaalada Baydhabo, halka xisbiga talada haya ee JSP oo markaani si xor ah u adeegsanayo awoodaha dowladda iyo sidoo kaleeto ololaha doorashada ee sida uu markaani uu sheegay Cabdifataax Afrax, oo markaani ahaa guddoomiyihii soo maray magaalada Beledweyne, haddana ah xogayaha guud ee xisbiga ee Sancad. Sidoo kaleeta Cabdifataax Afrax ayaa markaani ku eedeeyey guddiga doorashooyinka in ay markaani ku lug leeyihiin marin habaabinta shacabka, isaga oo markaani sheegay in magaalada Baydhabo laga abaabulayo munaasabado lagu taageerayo musharaxiinta ka tirsan JSP, kuwaas oo markaani shacabka loo tusayo in ay durbaba ay ku guuleysteen kuraasta doorashada ee aan la gaarin waqti xaadirkani, iyadoo markaani cabsi xoogan ay soo wajahayso xisbiyada halkaasi ku sugan. Waxa uu sheegay in arrimahaasi ay markaani dhaawacayaan hufnaanta iyo sidoo kaleeta dheelitirka loo baahan yahay inta lagu guda jiro ololaha doorashada, islamarkaana ay abuuri karaan tabasho siyaasadeed oo hor leh. Xogayaha guud ee xisbiga Sincad ayaa markaani ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, in uu markaani si deg deg ah u soo farageliyo xaaladda ka taagan Baydhabo si markaani loo helo jawi doorasho oo markaani sinaan ah. Waxa uu sidoo kaleeta dalbaday in la keeno kormeerayaal.
Caalami ah oo markaani la socda geedi socodka doorashada Koonfur Galbeed si markaani loo xaqiijiyo daahfurnaanta iyo sidoo kaleeta kalsoonida ay qabaan dhinacyada siyaasadeed ee markaani ku tartamaya. Intaas oo uu sheegay xisbiga aynu doonayno in uu markaani qaadaco doorashada, ayuu yiri Cabdifataax Xasan Afrax oo caddeeyey in haddii aanan wax laga qabanin xaaladda hadda jirto, xisbiga Sancad oo markaani dib markaani uga fiirsan doono sii wadista ka qaybgalka doorashada maamulka ee Koonfur Galbeed. Dhowaan ayuuna Cabdifataax shaaciyey arrimahaasoo dhan, waana wixii la filayey ee mar walibaba maskaxda lagu hayay. Dhanka kale, haddii aan eegno mucaaradka oo su'aal geliyey qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ugana markaani dhuumanayso ceebta ka taagan magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed ayaa markaani ka hadlay qorshaha ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku wajahayso xiisadda ka taagan burburinta dhulka danta guud, taas oo markaani si weyn u saameysay shacabka reer Muqdisho. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo markaani arrintaani ka hadlay ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku jiro xukunkiisii ugu dambeeyey ayna markaani iskugu darsameen cabsi, walwal iyo sidoo kaleeta jahwareer culus. Shalay waxaa la sheegay in la joojinayo dhulboobka iyo sidoo kaleeto barakicinta, balse isla habeenkiiba cagaftu waxa ay markaani dumisay xaafado dhan oo markaani aana suurtagal noqonaynin in la yiraa waa la joojiyey haddana duminta la bilaabo. Wasiirka howlaha guud oo ay markaani wasaaraddiisa ay guri kira ah ay ku jirto, inta badan dhulkii ay markaani lahaydna la xaraashay, ayaa markaani lagu amray in uu markaani ku dhawaaqo in 10,000 oo guri loo dhiso shacabka, ayuu yiri Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale waxa uu hoggaan geliyey sida markaani hoggaankii ka burburiyey guryahooda uu haatan mid kaleeto ugu dhisayo. Soomaalidu waxa ay tiraahdaa nin ku dilay har kuguma jiido, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay markaani dib u dejin u sameynayso shacabkeedii ku barakacay bannaanaha dhulka danta guud ee markaani caasimadda Soomaaliya daafaheeda, xilli ay markaani sheegtay in la joojiyey sii wadista qorshaha burburinta dhulka. Arrintaani ayaana imaanaysa xilli ay mucaaradku ay markaani isku diyaarinayaan qabashada markaani dibadbax weyn oo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaas oo 10-ka bisha dhici doono mana ka dhici doono magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaana markaani rabaa in markaani dibadbax ay qayb weyn ay ka noqdaan shacabka lagu burburiyey guryahooda iyo sidoo kaleeto deegaanada kaleeto aadka u ballaaran. Soo dhawaada saaxiibayaal, intaas waxaa ku dhan qodobadii aa kor kusoo maqasheen. Intaan ku kulmi doono mid lamida wararka lacena, waxay naga tegaya sidaa iyo amaana Allah.